Degmada, gudoomiyaha xisbiga, garabka haweenka, ku-xigeenka garabka haweenka, dhalinyarta xisbiga Kulmiye, labada urur ee Allay Baday ka dhisan ee baaxadda intaa leeg leh inoo sameeyey habeen kasta, xaflad kasta oo Allay Baday ka dhacda, waxa muunada iyo karaamada u mudan leh labada urur ee Alla Aamin iyo Samawade. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaa ka soo baxay xisbigii Wadani xubnihii u dambeeyey. Caawa inoogu dambaysa. Wadani dambe oo Allay Baday ka shaqaynaysaa ma jirto. Kuway maanta soo ururiyeen ay xafladda u qabanayeen waa safaarigoodii awalba lagu yaqaanay, ma aha degmada Allay Baday. Haddaba waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye iyo inta taageerta iyo inteenna caawa halkaa fadhidiyo inta Somaliland, daafaha Somaliland oo dhan joogtaa, in qoladii maanta loo qabtay xafladdu ayna ahayn dadkii reer Allay Baday. Laakiin horay nuu soo sheegnay cunto safaariya iyo sharaab safaariya. Waxaa jira dad safaariya oo ay sitaan xisbiga Waddani, kuwii bayna ahaayeen kuwa maanta u soo buuxiyey ee u yimiday. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa, garabkii dhallinyarta u dambeeyey caaway nala joogaan. Garabkii haweenka oo walaashay Khadre Cabdilaahi Aadan ay hogaaminayso ayaguna way yimaadeen. Haddaba qoladeennii hore xisbiga Kulmiye waxaa laynooga fadhiyaa inaynu labadaa garab ee miisaanka leh aynu soo dhaweyno, degmadana aynu ka ilaalino wixii xisbiga Wadani u jiidanayo ee xisbiga Wadani naga kaxaysanayo. Waayo, ragga maanta xisbiga Wadani hogaaminaya waa rag degmada u dhashay. Caayi mayno, ceeb inaguma leh. Adeerkay Awxereeye iyo walaalkay Daa'uud labaduba waa laba nin oo degmada u dhashay. Dadka iyaga codka ka doonaya xisbiga Kulmiye wadee hogaaminaya uunba iyaguna yihiin, laakiin kubaddu garoonkay taallaa, waa lagu kala badinayaa. Ma aflagaadaynayno, ma caayayno, ma odhan karno ma soo geli karaan degmada, waayo way u dhasheen. Sidaanu annagu ugu dhalaneen u nimidnay ayay iyaguna u imanayaan. Habase noqotee, waxaan idiin sheegayaa, reer Allay Baday waa ismuujiseen, horena waa isu muujiseen, caawana waa ismuujiseen. Intii yarayd ee huudihii ay naga harsanayd caawa way noo wada timiday. Way idinkaa arkaya garabkii dhallinyarta oo walaalkeen inoo hogaaminayo iyo garabkii haweenka oo walaashii Khadre Cabdilaahi ay hogaaminayso. Waxaan idiin sheegayaa, guddida cusub ee la idiin soo doortay ee caawa maxay qoraalkeedu inoo soo gudbay, waxaan doonayaa inaad si qaali ah aad ula shaqaysaan oo aad maxay hayday aad soo dhawaysaan reer Allay Badayo, oo jiijashada iyo isqabsiga iyo waxaasi oo dhan aad iska dhex saartaan. Hadda gaar ahaan cid khaasaan la hadlaya oo ismaqlaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, waad mahadsantihiin soo dhawayntiina ballaaran eed hoolka soo buuxiseen ee aad soo dhawayseen taageerayaasha xisbiga Wadani inooga yimiday. Wadani waa inaad u saartaan dhidibada, waa inaad ka ilaalisaan calanka ooraashka in degmada Allay Baday nusqaan bay idinku noqonaysaa, nusqaan bay idinku noqonaysaa. Waayo, musharaxa Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka soo jeedaa, musharaxa Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka soo jeedaa gobolka Gabiley. Waa gobolku dhabtuu ku jiifo. Waad maqli jirteen markuu Daahir Riyaale madaxweyne ahaa, waxay odhan jireen Habaryoonistu dhab libaax baad ku hurdaa. Maanta Muuse dhabta ku hurdaa waa gobolka Gabiley ee aynu ka midka nahay. Waa inaynu gobolka Gabiley ka ilaalinaa wixii xisbigaasi taageeraya. Labada inan ee watana, ee midna adeerka yahay midna ina adeerkayna, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo, Allah ha idin soo hadeeyo, Ilaahay xisbigiinna ha idiin soo hadeeyo, dadkiinna Allah ha idiin soo hadeeyo. Ninka dadkiisa ka taga waxba ma qabsan karo, far keliyo fool ma dhaqayso. Laakiinse ha soo raacaan dadka badan ee reer Allay Baday amase magacay ku abtirsanayaan ah ee degmada jooga, ha soo raacaan oo ha yimaadaan labadaa shaqsi ee xisbiga wataa. Waxaase idiin sheegayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad inoo soo dhaweyseen. Waan idin salaamaya.